May maqlaysaa? Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. 14-kii bishii labaad 2017-ka weeyaan. Maanta waxaa saxaafadda ugu yeedhay aan doonaya halkan inaan marka ugu horeysa ka hambaliyeeyo dhammaan ummadweynta reer Somaliland, gaar ahaan labada gole, golaha guurtiga iyo golaha baarlamaanka, baarlamaanka la isku yidhaahdo, ee ansixiyey mashruuca weyn ee dantu ay ugu jirto dhammaan ummadda reer Somaliland, ka jiil ka jiil ilaa iyo kuwa soo koraya, ee lagu bixiyey mashruuca airportka ama saldhigga military lagu siinayo dowladda Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta. Waan hambalyeynayaa in allaaliya intii gacanta u taagtay mashruuca. Waxaan leeyahay gacanta u taagteen Allah idin barakeeyo. Waxaa u dadaasheen oo aa gacanta u taagteen mustaqbalka ubadkeenna. Soomaalida waxay ku maamaadaa, nina dhaqashuu kuugu dhegayaa, nina dhuunuu kuu dhex joogaa. Waxaa kaloo Soomaalida ay tahay muruqa laba suulle ninba suko ah. Dalkan mustaqbalkiisa dad baa u taagan, dad baa maryaa u gashtay, dad baa loo xil saaray, dad baa ilaalinaya, dad baa habeen iyo maalinba waxay u soo jeedaan sidii aynu wuxu noqon lahayn. Iyagu haddii wadku daayo berri bay tegayaan, innaguna waynu tegaynaa. Laakiin waxa fiican qofku marka uu meel joogo inuu mustaqbalka ubadkiisa iyo wixii dalka uu uga tegayo taariikh ka reebo. Labada gol waan hambalyeynayaa. Waxaa kale oo aan halkan ka hambalyeynayaa nimankii odayaasha ahaa ee mawduuca diiday ee ka soo horjeestay heshiiska ee dibadda uga yaacay. Iyagana waxaan leeyahay, waxaan idinkala idinku hambalyeynayaa in aad fahamtaan marka hore waxa laga hadlayo. Caadifadayaana idin qaadin, reernimayaana idin qaadin, si kale waxa u arkina. Waxa weeye Soomaalida waxay ku maamaadaa wadar iyo waxidkee baa waalan. 164 mudane ayaa fadhiya labada gobol, labada gole. Dadka meesha ka baxay 8 qof ama 7 qof bay ahayd. War waxa 164-kaa qof iyo Somaliland ba arki weydin miyaa idinku gaar u aragteen? Waxaan leeyahay idinkana wax dhiban maydaan samaynaya, Somaliland baa kama tihiin oo muwaadiniin baa tihiin. Ilaahay ha idin soo hadiyo, ta wanaagsan Allah idin tuso. Waxay tahay Soomaalidu haddii aan la rogrogin rag baan helini, malaa dhigtaa wax laydinku sheego si kalun baa waxu aragteen. Wanaagga Allah idin tusaan iyagana leeyahay. Intaa marka aan ka gudbo, waxaan saaka mediaha ku arkayaa nin la yidhaha Cali Gurey, ninkaasoo anigu aan u malaynayo dee nin xanuunsanayo oo aan miyir qabin. Waayo intii Somaliland jirtay ee gobonnimada dib loola soo noqday, Cali Gurey waxaan arkayaa isaga oo qaylinaya uun. Mar uu wanaag ka hadlayo oo uu wax sheegayo uu leeyahay waxaas waa wanaagsan yihin, Cali Gurey ninka arkay uu ii soo sheeg, anaa kaaga markhaati furaya. Kulmiyuu galay oo waxbuu caaya, oo UCID buu ahaa oo waxbuu caaya, oo udub buu ahaa oo waxbuu caaya. Nin baa beri qolada reer Burco dacaayaday, wuxuu yihi warta Burcoy marka leyrku baktiyana oo baa tidaahan, markuu baxana oo baa tidaahan, madowga iyo caddaanka kee baa jeceshiin? War horta Cali Gurey muxuu jecel yahay? Cali Gurey wuxuu jecel yahay waa noocma. Labadaa oday meel buu kaga dhacay, ummadda reer Somaliland oo dhanba dhanna meel buu kaga dhacay. Marka hore wuxuu yidhi Saleebaan waa wasad xaaraan ahoo, guddoomiyaha golaha guurtiga wuxuu yidhi waa wasad xaaraan ahoo Somaliland ku dhex jirta. Horta haddii xaaraan ay jirto, wasad xaaraan ay jirto, Saleebaan xaaraan maaha, ninkii fakrinka ku dhashay baa xaaraana. Nin baa beri wuxuu yidhi Cali Gurey waa garac, anigu odhan maayo, laakiin nin baa beri wuxuu yidhi Cali Gurey waa garac. Saaka markuu leeyahay reer Sheekh Isxaaq waa waslad xun oo ummadda Soomaalida ah ku dhex jirta, taasi markhaati bay furaysaa. Ninka ummadda dhan ee reer Sheekh Isxaaq la yidhaaho, ee sheekh leh, ee shariif leh, ee caaqil leh, ee codkar leh, ee sabi leh, ee saqiir leh, maanta media isla soo taagay reer Sheekh Isxaaq waa waslad xun, taasi waxay muujinaysaa inuu garac yahay, aanu reer Sheekh Isxaaq ahayn. Waxaana leeyahay ummaddu ha isaga timaado, nin waalan tolkiiba muyir qaba. Cali Gurey cid buu ka dhashay. Ummaddu ha isaga timaado Cali Gurey wixii laga yeeli lahaayo. Cali Gurey ciddii dhiiggiisa lahayd dee qabso, ila hadduu sidan u hadlo khalad baa imanaya, isku dhac baa imanaya. Awal dad buu caayi jiray oo qof buu caayi jiray oo shakhsi buu caayi jiray oo reer buu caayi jiray. Maanta wuxuu marayaa reer Sheekh Isxaaq waa wasad xaaraana. Waxaan ku darayaa oo kale gabay aan u malaynayo inuu lahaa ninkii la odhan jiray Dalaayad ayaa waxaa ku jirtay guda baas nin laga keenay oo garaca mooyaane ma gelgilo duqaytada ninka aw ka soo go'a. Saleebaan iyo Ciro waa laba mas-uuliye, laba ninoo mas-uuliyiina, waa laba ninoo ka mid ah tiirarka Somaliland ay maanta ku taagan tahay, waa laba ninoo birmageyda ah. Qofka maantana waa xaaraan, annagu waxaanu leenahay isagaa xaaraan ah. Waxaan kaloo ku darayaa ummaddu way isdhaliishaa. Ilaa iyo markii adduunkan la taagay Haabiil iyo Qaabiil baa isdhaliilay oo dunida keligood joogo ilmo Nebi Aadana. Dhaliishu horena way u jirtay, adduunyadana intay jirtana dhaliishu way jiraysaa, wax dhammaanaya maaha. Laakiin wixii dhaliil leh in la dhaliilo ayaa qurux badan, dhaliisha lafteeduna inaan lagu talax tegin baa qurux badan.
Ummad kasta oo adduunka korkiisa ku nool, gaala ha noqoto, muslim ha noqoto, majuusi ha noqoto, kristaan ha noqoto, birmageydi leedahay. Guddoomiyaha golaha guurtiga wixii uu qarankan u qabtay ma aha wax aynu miidiya kusoo koobi karno, wax aynu maanta isu sheegi karnana ma aha. Waxa uu ka mid yahay tiirarka Somaliland maanta ku taagan tahay. Tan iyo maalintii uu Saleebaan hana qaaday kamuu shaqaynin waxaan qaranka Somaliland dan u ahayn. Calooshii wanaagsanna way og tahay, indhihii wanaagsanna way arkayaan, dhegihii quruxda badan ee wax maqlayaana way maqlayaan. Ninka maanta yidhi Somaliland ilaa iyo maalintii la abuuray ilaa faqashtii Saleebaan waxaan hagardaama ahayn kama shaqayn, dee afkiisuunbuu ku hadlay. Saleebaan Soomaalidu waxay ku maamaadaa waraabe ula lala gaari waaye, afna wax lagaga jari waaye. Soomaali nin Cali Guray yacni la barbar dhigi karo ama comparison lagu samayn karo labadooda maaha. 70 jir sakhraan oo farshada cabba oo aan Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aqoon oo sujuudin inuu madaxda qaranka maalinba nin aflagaadeeyo oo yidhaahdo yacni ama waa sidan ama waa waslad xaaraan ama waa caynkan ama uu reesh Isxaaqa madax maro, waanu ka tacsiyeynaa, aad baanu ka tacsiyeynaa. Halkan laba shahaadaan ka bixinaya saaka labada guddoomiye, guddoomiyaha golaha guurtiga iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Laba shahaadaan siinaya. Runtii waxaan shahaado ka siinayaa caydaa aanay geyn ninkaa 70 jirkaa ee xanuunsanaya uu kula kufay. Shahaadaan ka siinaya, waxaan leeyahay raalli ka ahaada. Cali Gurina shahaadaan siinaya oo waxaan siinayaa shahaadada aflagaadadii cayda ee Somaliland. Digrigaasaan saa ka siinayaa, cid Cali Guri kula tartami kartaana ma jirto. Shirkuna waa xidhaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.